Markhaantigiisuu fogeeyaa. Soomaaliya waa idin mara gashanayaa. Deni hadafkiisaa ma gaaray mise ma gaarin? Waa gaaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo filadii waa ka saaray. Hawiye intuu lugaha u qabtay Daarood, Hawiye madaxweyne waa ka dhigay. Saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuudna iyadoo Farmaajo baryayo uu leeyahay inaadan codka hayla dhaafin, war wax ii xeeri, war xeer Daarood ha dhaafin, war mid Soomaaliyeed ha dhaafin, war wax ii eeg, intuu saa nug iskaga reebay waatuu 65-kii cod ugu shubay oo sidaa madaxweyne uga dhigay. Maxaa Deni ka maqan? Deni waxa kan uu la waashay oo la wareeray oo gaarsiiyey heer uu wasiirkiisii warfaafinta shalay soo faro Xasan Sheekh Maxamuud waa waasho, waa wareeray, idaacadda ka dheh. Maxay tahay sababta Deni 2da sano ama 3da sano muddo kordhinta u doonayo, sababtuu dastuurka Puntland rabo inuu u furo, sababta uu doorashada gacan kurimiska ah rabo inuu u qabto oo bebeenta ah, maxay tahay? Jawaabteeda waafiyaan idin siinayaa. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Muuqaalka iga sii sheergareeya oo gala kasta iyo guri kasta gaarsiiya, leegta soo saara, wixii fakarkiinana ah commentiga kusoo cabira. Horta Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaare rabay. Dad badan baan aaminsanay Siciid ra-iisul wasaare inuusan rabin, laakiin Siciid siyaasaddu waa ka khaldantay. Wadadii ra-iisul wasaarahana ma marin uu ra-iisul wasaare ku heli lahaa. Hadda ka hor nin odayaa waxaa laga hayaa heblaayo in la cunana waa rabtaa, sidii loo camcamin lahaana ma hayso wadadeedii. Nacala shaydaan ku wax rag loogu baabaa waaye. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaare waa rabay, laakiin wadadii uu ra-iisul wasaaraha ku noqon lahaa ma marin. Waxay ahayd inuu codadkiisaa dhowr iyo lixdanka ah intuu soo qaato, shilin lacaga aysan ka bixin, ololo doorasho uusan galeen, king maker waxaa la yidhaahdo uu noqdo, oo nimanka Hawiyo intuu sidaa u dhex galo, negotiation, wadahadal, wada xaajood la galo oo dhaho: "Arrintaa cod baan haystaa, Farmaajona anaa, maxaan ku dhahday, idinka adkaanaya, madaxweynena anaa kaa dhigaya, ra-iisul wasaare halkaa iisoo dhig." Ciddii ay isfahmaan oo is-aaminaanna uu sidaa madaxweyne uga dhigo. Siciid Cabdulaahi Deni 5ta sano soo socota Soomaaliya ba isaga haysan lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Madaxweynaan rabaa. War caqligeedii ma haysid, war maskaxdeedii ma haysto, war ummaddu ku aragtay, war dabeecadeedii ma lihid, war dastuur mid xeerinaya ma tihid, war Puntland halkaa dhigtaa la arkaa, war ka joog. Iyadoo isim, waxgarad, oday, siyaasi, weriye reer Puntland ay saa u wada leeyihiin buu Siciid Cabdulaahi Deni intuu u garab dhibiyey Muqdisho isku shubay. Tii ka raacday waa ogtihiin, 30kii milyan ee uu ururinayey waxna Imaaraad ka soo qaaday, waxna uu dalkii iyo dadkii Puntland saa ugu xaraashay, waxna uu shilin Soomaaliga intuu diiday doolarkaa gurtay baa duhur cad ilaa Gare baa saa u laastay. Wallaahi bilaahi tullaahi. Markaasaa wareegii koowaad, kii labaad, mise coduba kordho, banjar halkaa ku banjaray, qalbadu qac. Axmed Madoobe baa subaxii dambe gacanta qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo geeyey. Xasanoo cododkii waa ku siinay baa la yidhi. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deniya ra-iisul wasaare Daarad waa isaga, nooga dhig isaga. Xasanoo cododkayga waa madaxweyne ku noqday, ra-iisul wasaare waa aniga. Xasan wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay, waa shaqaysay, waa dadaashay, laakiin Deniyow, aniga adigu dabeecadaan ku wada shaqayno ma lihid. Doontii laba naaquudale waa dhigtaa. Dalkaa laba madaxweyne kama wada noqon karno. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxa fura u ah waxa weeye inay yihiin dad isfahmi kara oo wada shaqayn kara. Maalin isma fahmi karno," yidhi Siciid Dabeecadu. Ninkii baarlamaanka xildhibaankii su-aasha weydiiyey mikrofoonka ku tuuray baa tahay. Ninkii sideedda xildhibaan duhurka cad markii la yidhi halkaasay waa kaa hor yimaadeenoo waa ku macaarasan yihiin cayriyey baa tahay. Ninkii agaasimaha ina adeerkii ah iyadoo reer Puntland oo dhan leeyihiin ka joog Boosaaso ku weeraray oo magaaladii dukumdaakunka uga dhigay baa tahay. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka duhurka cad dhashiikaa dhinaca kala dhacay baa tahay. Oo ninkaasaa tahay. Marka sidaydaan kuu quruxsanayaa, Puntland iigu noqo, wixii maal kaa baxay waxaan kuu celin karaa kuu celinayaa, samar iyo iimaan. Siciid Cabdulaahi Deni arrintii uu qaadan layahay. Wuxuu dhaar ku maray Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka aarsado. Xasan say uga aarsanayaa Deni? Waktigii baa marka ku ciriiri ah. Wuxuu rabaa marka inuu dastuurka Puntland furo, inuu maaragtay doorasho beena qabsado, inuu 3 ilaa maaragtay 2 sano halkaa uu kaga darsado, in uu markaasi uu helo fursad uu dowladda federaalka ku curyaamiyo. Dan reer Puntland ma wado, dimuqraadiyad Puntland ma wado, doorasho xoroo xalaala ma doonayo. Puntland nidaam qabalaya inuu ka gudbiyo oo nidaam dimuqraadiya gaarsiiyana ma rabo. Siciid Cabdulaahi Deni waa caddaystay, waxgarad reer Puntland u sheegay. Wuxuu yidhi: "Talow may maqlaysaan? Haa, orniyow 3 sano hala igu daro." Xasan Sheekh Maxamuud si kale uga aarsamiyo.
Saddexdaas sano marka ay ugu dartaan Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa lugood baan iskaga dhigay, baan ku dhigayaa xagga iyo xagga, dhinacna Soomaaliya u dhaqaaqi mayso. Doorashada soo socotana anoo musharaxaa noqonayaa, sidaa Farmaajo u dilaana u dilayaa, ama madaxweyne aan noqdo ama aan waayo, laakiin ninkaa ciilkiisa ima dayniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, inta uu doorashada u doonayo beenbeenta ah, inta uu dastuurka u furayo, dimuqraadiyadda takhiyaaliga u wadaa, waa intaas. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaan leenahay, Siciidow, dadka reer Puntland dad masiirkooda lagu aargoosan karo oo cid lagula diriiri karo ma aha, xaasha wujuud. Xasan Sheekh Maxamuud adaa noo keenay, adaa madaxweyne ka dhigay, codkaagii halkaasaa kasii daayay. Ninkii Daarood oo filada fadhiyey oo Maxamedow soo bax Hawiye kor iyo hoos ay ugu dhigeen oo yar iyo weyn ay la soo istaageen, ninkii u garbaduubay oo iyadoo loo jeedo oo live mubaashir caalamka meel kasta saa looga daawanayo oo uu ku leeyahay, "Warina adeer, codkaaga saa madaxweyne iga haray, war hayla dhaafin." Waxaa tahay ninka damiirkaaga uu ku siin waayey inaad tidhaahdo, "War xataa calal aqal war xildhibaanadaasi meesha rabaan ha aadeen, waa iska aamusayaa." Khayre intuu gartay baa garan weyday. Khayre baa diiday inay Xasan Sheekh Maxamuud inta issalaamaan uu dhaho, "U codeeyey, gacmo waaweyn ah, gacmo waaweyn ah." Maxaa laga boobay? Mageel baa laga dhacay? Ugu shuba. Iimaanka Allah kaa qaado. Maraxeedii maanta haysaa, maraxeedii maanta haysaa. Madaxweyne ma haysid, ra-iisul wasaare ma haysid, cidi kuma maqasho. Dadka reer Puntlandna masiirkoodii waa baabi'isay, waa ku tumatay. Waxaan kuugu dulqaadanay xildhibaanadii aan lahayn oo ay ahayd inay reer Puntland matalaan oo beelaha ay matalaan oo ismadu iyo beeluhu xildhibaano kartila ay soo saartaan, inaad naga dhacdo oo tidhaahdo, "Yes man, anigu aan maamulo oo ama aniga codka igu shuba ama ciddaa farta ugu fiiqo ugu shuba baan doonayaa." Haddaa maanta waxaa ka dhacday, waana ku guulaysatay, waa adigii Xasan ugu shubay. Maanta reer Puntland masiibooyinka haysta waxaa ka mid ah xildhibaano taya leh oo matala Muqdisho uma fadhiyaan. Shanta afartaa sano oo dowladdaasi jirto, ciddii xildhibaankiina matali lahaa oo halkaa ka qaylin lahaa, ama aqal sare ama aqal hoose ha ahaado, sidii hore u dhici jirtay ma hayno. War yaa dadka halkaa dhigay? Adaa dhigay. Maanta waxaa rabtaa inaad tiraahdo 5 sanoo dambetana muddadaan ku korsanaya, madaxweyne dambe Hawiye aansaa ku dhisanaya. Kaa yeeli mayno. Daarood wax kama maqna. Daarood ra-iisul wasaare waa heli lahaa, xaq buu u lahaa, qofun baa noqon lahaa. Xamse Cabdi Barraa noqday, waa ku qanacnay. Xamse waa marxuum, waa marxuum, marxuum mahay, adaa majnuun ah. Nin Soomaaliyeed weeye, wax kala garanaya, nasiibkaa ugu dhacay, ra-iisul wasaaru noqday. Ama Ogaadeen ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama cid kale ha ahaadee, qofkii Daarooda oo jaga Daarood leeyahay 4.5 ku helo fadhiista, welcome baan leenahay, waa la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Cidda meelay u socoto la garanayn, xisaabtu ka khaldan tahay, yaa maalina Daarood Harti ku hoos noqonaysa, maalintii kaleete xoogaa isbedela inta la khaldo lagu shaqaysto, Maxamedow soo bax, codka huh saa looga shubto, hadhowdiina cidlada la dhigayaa. Adiga weeye. Waxba annaga marka nagaadi maysid. Dadkaa kale wuxuu ugu sheekay Daaroodnimada maanta Xasan Sheekh Maxamed Daarood buu nacab yahay, waa iska celinaya, nin adag baan ahay, nin aan aniga ahayn Xasan iskama celi karo. War Xasan yaa noo keena annaga? Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii Daarood filada ka saaray? Adiga weeye. Ma cid kale? Ma Qorqoor baa ka saaray? Ma Lafta Gareen baa ka saaray? Ma Cali Guudlaawe baa ka saaray? Maya, adaa ka saaray. Puntland meel xilaa dhigtay. Jubbaland bay wax isku ahaayeen, hooyadii Jubbaland dhisatay bay ahayd, mataanaa la ahaa. Faroole ha noqoto, Cabdiweligaas ha noqoto, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha noqoto, dadaalkii laga galay Puntland iyo Jubbaland inay sidaa mar walba ay u noqdaan dad isku garaba lama malayn kartid. Daqiiqad baa coalitionkaa dhan ku baabi'isay oo dadkii maanta cuqdad iyo ciil, maxaan ku rahdaa, aan si loo saaray aan la garanaynin aa u baalkaysi. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, dadow ogaada, doorasho uma socdo, dimuqraadiyad ma doonayo, dastuurka dan u furi mayo. Wuxuu rabaa dowladda, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud fursadii uu lugaa ku qaban lahaa, Soomaaliya u dibindaabuleyn lahaa, shantaas sanoo soo socota uga cuni lahaa buu doonayaa. Ka diidaa leenahay marka, ka diida. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku xasuusinaya, shalay Cabdiraxmaan Faroole madaxweynihii Puntland dimuqraadiyaddii uu waday oo ilaa Caluula sanaadiiqda iyadoo la geeyey.
Qardho ugu gasho, isbaarada ugu dhigatay, oo korneelkii reer Shuruuc ee Cabdi aa ugu dishay Qardho, maxaa ku dhahay, shirqoolkaas soo dhigtay, ugu dhintay. Dimuqraadiyaddaas Faroole baa taa wado dimuqraadiyad uga dhaweyd. Wixii aa ka diiday shalay Faroole, wallahi baan reer Garoowe kaaga qaadanayn. Anaa kule, anaa kule, wallahi lagaaga qaadan mayo. Wixii aa shalay Faroole ka diiday, isagoo dimuqraadiyad kaaga dhowaa, odaynimo kaaga dhowaa, dalka kaaga lexe jeclo badnaa, wallahi adiga lagaaga qaadan mayo. Waxaa u socotaa dimuqraadiyad maaha. Boogaha bogsaday oo dadka walaalaha aan, maxaan ku rahda, aysan soo xasuusin hurgumooyin baa rabaa intaa inaa kiciso. Bahar Dhulbahantii reer Shuruucaa rabta maanta inaa isku layso. See caqligaagu kuu siinayaa inaa wiilasha madaxtooyada kuu joogto garbaha casa u bahalkaysay inaad sanaadiiq usoo dhiibto, tiraahdo Garowa dhiga, adoo shalay la ogyahay waxaa Qarna ka dhigtay iyo, maxaa ku dhahaa, koreeladii garbaha casaa Ciise Maxamuud kulaysay, shirqoolkaa soo dhigtay? See caqligaa kuu siinayaa? Kii dimuqraadiyad ka shaqayn lahaa ma tihid, kii dastuur furi lahaa ma tihid, kii dadkan walaalayn lahaa ma tihid, kii midnimadooda ka shaqayn lahaa ma tihid. Kala dhantaalaa tahay, kala dilaa tahay, isku diraa tahay. Ilaahay dhinaca noo kaa dhaafsiiyo. Dhowrkaa bilood baa ku haray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 8-da January 2024-ka ama doorashadii sidii madaxweynayaashii hore u qaban jireen baa u qabanee, baarlamaanka u imanaysaa, ama ya war baa ku geli doona. Intaa ku dhaafimayo, intaa ku dhaafimayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.